Halkan dhinacyadeyda waxaa fadhiya ciidan xoog leh oo ka soo guuray magaalada Buuhoodle, oo runtii aan filayo howlaha aynu haddan u joogno inuu wax badan ka tari doono. Aad iyo aad baan idinkana idinku mahad celinaya, idinku hambalyeynaya. Soo dhowaada baan leenahay. Hawshiinnii aad u timaadeen nimankaas aynu deriska nahay ee walaalaha nahay, shacabka isma hayne ee siyaasadooda aynu ishayno, waxaan leenahay dhiiggooda ma rabno. Ilaahay subxana wataala hayna dhaafiyo guryahoodii, caqliga ha u soo celiyo. Haddii caqligu u soo noqon waayana, waxaan leenahay guusha Allah inaga siiyo. Aad iyo aad baad saraakiil iyo ciidanba aad u mahadsan tihiin. Waxaan u tacsiyeynayaa Axmed Cabdigaas Cawke oo ku geeriyooday magaalada Yagoori. Axmed Hoolif baa loo yaqaanaa. Runtii nin qiimala buu ahaa, aad da'weyna waa ku dhintay, 110 inuu ka badan yahay baa la ii sheegay. Annagu waa wada shaqaynay, saaxiib baanu ahayn. Nin runtii ka sheegan gobolladan SSC ayuu ahaa.
Waxaa maanta noo yimi ciidan culus oo ballaadhan oo cuqaashii iyo waxgaradkii iyo ningarboodkii gobolka Cayn ayaa noo yimi. Waanu si weyn oo qiimo badan baanu soo dhoweynay. Waxaanu leenahay soo dhowow, soo dhowaada, gurigiinnii baad timaadeen, ehelkiinnii baad u timaadeen, deegaankiinnii baad timaadeen. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun, innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta waxaa dhacday geeri weyn runtii oo gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn iyo dhammaan beelweynta Soomaaliyeed meel kastay joogaanba ku timi, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo runtii ahaa nin weyn oo taariikh dheer ku leh ummadda Soomaaliyeed iyo deegaankanba, oo cimri ahaa oo ragga halka maraya nimaan awowgii iyo kii labaad iyo kii waxa weeye hadda nool iyo aabbayaashood iyo inta nool ba aanu la shaqayna ay yar tahay. Waxaanu leeyahay naxariis jannaa siiyo.
Annagu maanta waxaan ka nimi magaalada Buuhoodle, sidaa garaadadu sheegeen. Waxaan horkacanay ciidanka difaaca gobollada SSC qaybo ka mida oo ka soo guuray saaka magaalada Buuhoodle, kuwaasoo xaq ahaan difaacanaya dalkooda, deegaankooda iyo dadkooda. Nin baa laga sheegay haddii uu raggu isqabto, nin walba meeshuu wax ku ogaa buu ku ordayaa. Annagu waxaan leenahay weli ciidan iyo tekniko iyo hub iyo gurmad baan soo wadnaa. Muusena maryo calas iyo beelayn iyo dawarsi buu weli ku jiraa. Taas ayaan rajaynaa insha Allah tacaala inaan kaga awood badnaanno. Xaqa baan ku taagannahayna, Ilaahayna waxaan weydiisanayna xaqa inuu raaciyo.
Taa uga gudbayaa sidii isimadu horey u sheegeen, Duuleedna u sheegay. Maanta annagu waxaan ka nimid Buuhoodle, waxaannu nahay gurmad. Bilowgiina gurmad baan ahayn, iminkana gurmadkii u ballaadhnaa baanu keennay. Waxaan filayaa gurmadka maanta yimid inuu yahay kii aannu ku soo afjari lahayn dadka uu soo qalday Muuse Biixi. Weliba waxaan leennahay idinna ha dhimannina, annana ha nagalaafannina. Meelaad ku noqotaan ma haysaane, waa idin dhaqaalaynaynaaye isdhiiba.
والصلاة والسلام على سيدنا محمد، صلى الله وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiyeynaynaa, halkan uga tacsiyeynaynaa Axmed Caaqil, Jiif Caaqil Axmed Cabdigaas Cawke oo maanta ku geeriyooday magaalada Yagoori, ahaana nin aad u muhiim u ahaa deegaamada tan, gobollada tan, aadna u soo shaqeeyey, aadna u caan uga ahaa, juhdi badanna soo bixiyey. Ilaahay ha u naxariisto.
Ilaahay u naxariisto Caaqil Axmed, Caaqil Axmed. Ilaahay jannadii ha ka waraabiyo, dembigiisana Allah ha dhaafo, qabrigana Ilaahay u nuuro. Caaqilkaasi oo muhiim ahaa, xubnaha u muhiimsan gobollada SSC, odayga guudna ahaa, halgan weynna soo galay. Aad iyo aad baan tacsidaa ehelkii iyo qaraabadii iyo reerkuu ka tegey iyo dhammaan SSC oo dhan, gobollada SSC oo dhan uga tacsiyayna samir iyo.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa maanta geeriyooday caaqil ku weynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda gobollada SSC degta. Caaqilkaasoo ahaa runtii lafdhabarta cuqaasha gobollada SSC, Axmed Hoolif. Waxaan leeyahay Ilaahay ha u naxariisto, qabriga Allah ha waasiciyo.
Saacadihii lasoo dhaafay dagaal ayaa ka socday tuulo la yiraahdo Samakaab. Horgalladii la joogay Somaliland ayay Somaliland ku amartay inay hubka kusoo wareejiyaan, iyaguna Way diideen, waxaana soconayay saacadihii lasoo dhaafay dagaal u dhexeeyey horgalladii iyo Somaliland, kuwaas oo ay Somaliland rabto inay ka dhigto Sacbooley si meeshaas looga saaro hubkii ay markaasi haysteen. Si faahfaahsan haddii aan kaaga warbixiyo Samakaab waxyaabaha ka taaganna, ciidamo fara badan ayaa halkaasi joogay, xusuusnow ama intiinii la socotayba. Waxaana qorshaha markaasi uu ahaa, maadaama ciidamo fara badan ay kasoo goosteen Somaliland, iyaga oo hub sita, ciidamo sita, ay usoo goosteen dhanka Laascaanood iyo Dhulbahanto oo ay dib ugu soo laabteen ehelkoodii. Iminka waxaa markaasi bilowday qorshe la doonayo in hubka dhigis loogu sameeyo ciidanka Dhulbahante ee ku sugan Samakaab iyo deegaanada u dhowdhowba, si aysan ula goosanin ciidamo. Taasi waxay sababtay marka in iska horimaad uu dhex maro ciidankii Somaliland ee lagu amray inay hubka dhigista ku sameeyaan kuwa Dhulbahante, si aanay ula goosanin ama ula cararin gaadiidkaasi sidii hore u dhacdayba. Taas ayaana sababtay inuu dagaal ka dhex qarxo labada dhinac. Ilaa iyo haddana khasaaraha lama soo sheegin ama lama hayo. Wararka qaar oo aan helayno, daawada, waxay sheegayaan in deegaankaas ama tuuladaas Samakaab ee gobolka Sool dagaalkaas ku dhex maray horgaladaas oo kamida kuwa uu maamulo Mahad Cambaashe oo iyo kuwa SNM ah, kadib khilaaf muxuu ahaye sidaan hadda soo sheegayba ka dhex qarxay, iyada oo khasaare uu jiro. Wararka iminka aanu helayna waxay sheegayaan in ciidamo Dhulbaanto ah oo ku sugnaa Samakaab oo diiday in hubka dhigis lagu sameeyo ama gaadiidkii ay lahaayeen ay wareejiyaan, inay iminka u carareen, waa inay markaasi soo baxsadeen oo ay kasoo baxsadeen ciidankii Mahad Cambaashe uu hogaaminayay oo ay hoos joogeen ama ay ka amar qaadinayeen. Haddaba sidaasi ayuu xaalka, daawada, ahaa. Wararka iyo warbixinada soo kordha wararkeena kale ayaan kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodala uu raali ka noqdo. Ceri Gaabo dhankeeda warar kale ayaan idinkaga hayaa, balse faahfaahin dhammaystiran marka aan helno ayaan kula wadaagi doonaa. Halkan isha ku hay si warbixinadaasi aada u heshid. Sidoo kale beesha Yaxye iyaguna go-aan ayay qaateen, laakiin waqtiga oo ii saamaxayn ayaan doonayaa inaan warar kale kula wadaago. Dhankaasi dhankan iyo Muqdisho ayuu iminka warbixinteena, daawada, ku saabsan tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxaa lagu eedeynayaa musuq maasuq. Isaga ayaana afkiisa ka qirtay shalay oo Jimco ahayd oo uu yiri waxaa socdaa musuq maasuq oo aan doonayo inaan la dagaalamo. Sidaasi daraaddeed lacagta la xaday, dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in lacag malaayiin dollar ah la dhacay. Dad ayaa loo qabtay, kuwa ayaa baxsaday. Sababta uu madaxweynuhu maalmahan ugu dhegan yahay kelimada musuq maasuqa ayaan kuusoo gudbin doonaa, xilli ra-iisul wasaare Xamse Cabdina uu magacaabay guddi la isku khilaafsan yahay ama hadallo badan laga keenay guddigaas sida uu waxtar u leeyahay. Arrin gaar ah ama war gaar ah ayaan ku falanqeyn doonaa, balse aan isla qaadaa dhigno musuq maasuqan Xasan Sheekh dowladiisa ka jirta oo ka badan musuqii, inkasta oo musuq baan loogu eedeyninba madaxweyne Farmaajo xukuumaddiisa ayaa iminka aada loo ammaanayaa sababo la xiriirta musuq maasuq in uu halkaasi ka jirin. Tani iminka musuq maasuqan waxay saameyneysaaba deen cafintii horey ee dowladda ay meel fiican ooga gaartay. Haddaba qorshahan ama dagaalkan aan, daawade, isla falanqeyno. Saddexdii isbuucee lasoo dhaafay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh wuxuu hadaladiisa ku xoojinayay la dagaalanka musuq maasuqa. Shalay ay ugu dambeysay madaxweynuhu waa ka hadlay musuqa, isagoo ugu baaqay maxkamadaha iyo warbaahinta in toos saxaafadda muuqaalka looga fiirsado dacwadaha noocaas ah ee nagu soo foodleh. Dadku waxay aada isku weydiinayaan sababta uu madaxweynuhu maalmahan arrinta musuq maasuqa ugu soo celcelinayay. Waxaan ogaanay inuu jiro kiis weyn oo musuq maasuq ah oo karkarsamaya, taasna uu usii gogol xaarayay madaxweynuhu. Kiiskan wuxuu ku saabsan yahay fursadaha shaqada iyo deganaanshaha la siiyo ajnabiga ku sugan Soomaaliya. Kumanaan ajnabi ah ayaa joogtaa Soomaaliya, kuwaas oo haysta shaqo ay lacago badan ku qaataan. Dhammaantood waxaa la siiyey kaarka oggolaanshaha shaqada, work permit, waxayna kaloo haystaan fiisaha daljoogga, labadaas oo ah kuwa isku xiran. Qofka ajnabiga ah ee ka shaqaysta Soomaaliya waxaa sanadkii laga qaadaa Work permit-ka oo ah $780, viisaha oo ah $800 iyo $50 oo hubin caafimaad ah. Lacagtan isku darkeedu waa $1,630 sanadkii, sida aan kasoo xiganay ila ka tirsan laanta socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya. Waxaa la xaqiijiyey inuu halkan ka dhacay musuq baahsan dhowrkii sano ee u dambeysay. Afar dhinac ayay ka dhacaysaa shaqadan: waa laanta socdaalka, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha iyo bangiga dhexe. Halkan waxaa la warinayaa in lagu dhacay lacag dhowr iyo toban milyan oo dollar ah dhowrkii sano ee u dambeysay. Cadadka saxda ah ee lacagta la dhacay weli ma sugna. Baarista iyo dacwad oogistana waxaa ku howlan hanti dhowrka iyo xeer ilaalinta. Qaabka lacagta loo dhacay ayaa lagu sheegay in wakiilla xafiisyadan ka socday inay samaysteen waraaqo been abuur ah iyo kaarar aan rasmi ahayn, sidaasna lagu leexsaday xoolihii dalka. Ku dhawaad 10 qof ayaa ilaa iyo hadda loo xiray kiiskan, iyada oo ilaa iyo shan qof oo ka mid ah dadka la tuhunsan yahayna ay ka baxsadeen dalka. Waxaa la sheegayaa inay tahay fadeexaddii ugu weyneyd ee la xiriirta musuq ee muddooyinkan laga soo sheego Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lasoo tabinayaa inuu si weyn isha ugu hayo kiiskan oo uu si dhow ula socdo. Dadka la tuhunsan yahay ee ka baxsaday dalka ayaa warar aan la xaqiijin waxay sheegayaan in lagu wargeliyey booliiska adduunka ee Interpol. Madax heerar kala duwan ah iyo shaqaalo hoose ayaa intaba la warinayaa inay kiiskan ku lug leeyihiin. Xubnaha loo xiray kiiskan iyo kuwa dalka ka baxsaday ayaa qaarkood la sheegayaa inay hanti badan iyo guryo ka dhisteen magaalada Muqdisho. Hay'adaha garsoorka ayaa dhankooda si dhow ugu mashquulsan fadeexaddan. Madaxweynuhu inkastoo uusan toos u dul istaagin ciwaankan, haddana shalay wuxuu dalbaday in toos loo soo tebiyo dacwooyinka musuqa la xiriira. Adiguna fikradaada qaybta hoose daawaday haddii aad inagula wadaagto waan kaaga mahad celinayaa. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda waddanka ayaad la socoteene. Xusuusnow, sidaan hore idinkugu sheegayba, beesha Yaxye ayaa go'aan soo saartay oo aan kula wadaagi doonaa. Sidoo kaleeto wararkii la xiriiray Samakaab iyo dagaalada halkaasi ka dhacay, ciidamo uu hogaaminayey ama uu horkacayayba Ina Cambaashe ayaa iyaguna soo baxsaday kadib markii lagu amray in hubkii iyo gaadiidkii ay siteen ama ay wateen in ay soo dhiibaan, taasi oo horseeday in dagaal kooban uu ka dhaco Samakaab. Ciidankaas meesha usoo baxsadeen oo loo malaynayo dhanka Laascaanood iyo wararka kusoo kordho iyo arrimihii Cerigaabo, wararka kale ayaan daawada kugu soo gudbin doonaa haddii Allah awoodale uu raalli ka noqdo. Intaasi ka horeyse waxaan kaga tegayaa sidaas iyo amaana Allah.